Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ugu hambalyeynayaa xuska maalinta weyn ee 1da Luulyo iyo curashada sanad guurada 61aad ee madax bannaanida iyo gobonnimada dalkeenna hooyo. Xuska maalinta 1da Luulyo waxay huwan tahay laba munaasabadood oo kala ah markii ay xornimada qaateen gobollada koonfureed ee Soomaaliya iyo markii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed oo ku beegan curashada Jamhuuriyadda Soomaaliya oo aan kulligeen wada harsanayno. Waa laba dhacdo oo taariikhi ah oo ay kulansatay maalinta 1da Luulyo. Xuska maalmaha xorriyaddu waxay ka turjumayaan taariikhaha iyo xusuusaha dhaxalgalka ah ee ummadnimo ay bulshadeennu leedahay, waxayna muujinayaan weyneynta helitaanka waxaa nafo badan ku weynay oo ah gobonnimo iyo xornimo. Jiilkii Soomaaliyeed ee noolaa xilligii ka horreysay xornimada waxay wakhti iyo dadaal aad u badan geliyeen inay carruurtooda iyo kuwa ay awowayaasha u haayeen uga tagaan Soomaaliya xor ah, waxayna taas u horeen naftooda iyo maalkooda. Waana sababta aan xilli walba oo la xusayo maalmaha xornimada aan sidoo kale u xusno magacyada dadkii Soomaaliyeed ee qaybta ka ahaa guusha gobonnimada aan maanta miraheeda harsanayno. Marka la fiiriyo tirada cimriga dowladnimadeenna ee 61 jirsatay, lana barbar dhigo halka aan maanta joogno dal ahaan iyo bulsho ahaanba, wuxuu qof kasta oo Soomaali ahi fahmi karaa farqiga u dhexeeya halkii ay ahayd inuu joogo dal xornimo haystay 61 sano iyo xaaladda aan annagu maanta ku sugannahay. Haddii shalay ay awoowayaasheen halgan u galeen inay bulshadeenna ka xoreeyaan gumaysiyadii ajaaniibta ahaa ee kala duwanaa, ayna aas-aaska u dhigaan bulsho iyo dal xor ah oo u madax bannaan dhaqan ahaan, af ahaan, diin ahaan, siyaasad ahaan iyo dadnimo ahaanba, waxaa maanta bulshadeenna haystaa gumaysiyo nooc kale ah oo kuwii hore aan ka halis yarayn, oo ay ka mid yihiin dirirta iyo colaadaha sokeeye, argagixisada iyo amni darrada, jahliga, gaajada, shaqo la'aanta, faqriga iyo tartanka ballaaran ee ka dhex jira dalalka dunida, kaasoo keeni kara gumaysi maskaxeed. Dhallinyarada iyo jiilka Soomaaliyeed ee maanta nool waxaa hor yaalla inay bulshadooda ku hoggaamiyaan helitaanka xalalka iyo ka xoroobidda gumaysiyadaas, iyo inay aasaaska u dhigaan carruurtoodana uga tagaan dal iyo bulsho Soomaaliyeed oo ka xor ah gaajada, ka xor ah gumaysiga, ka xor ah aqoon iyo waxbarasho la'aan, ka xor ah fakhriga oo ah hooyada gunnimada, iyo bulsho Soomaaliyeed oo ku midaysan aragti ummadnimo iyo mid dalnimo. Qof kasta oo dhallinyaro ah oo maanta nool waxay taariikhdu ku xusi doontaa hadba sida uu qayb uga qaato halganka ummadnimo iyo midka bulsheed ee loo baahan yahay si aan dalkeenna u gaarsiino horumar dhinac walba ah, si aan uga miro dhalinno halgankii iyo guushii xornimo oo ay awoowayaasheen soo dhiciyeen. Waxaa inteenna gaashaanqaadka ah ay mas'uuliyad dheeri ahi inaga saaran tahay sida ay jiilalka inaga yari nooga dhaxli lahaayeen Soomaaliya midaysan, nabdoon, horumarsan, dimuqraadi ah oo dunida looga soo shaqo tago. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.